War bal codkan ila dhegeysta, codkan ila dhegeysta.
Waa nabad weeye, waa Boqor Cismaan weeye, waa nabad weeye abti. Ilaahay nabad hayna siiyo abti. Oo anigu dee maanta iyo maalintii Laascaanood dhib.
Ma youtuber buu noqday Boqor Cismaan Boqor Buurmadow? Sida youtuberada loo soo qarxiyey waa mid subxaan Allah. Fariin uu u diray garaadka guud ee gobolka Sool, Boqor Buurmadow, oo caan ku ah dhanka nabadda iyo weliba sidoo kale in la helo midnimo dadka deegaan wadaagta ah ee ab iyo isir wadaagta ah ee ku nool gobolka Sool, ayaa haatan waxaa lagu bedelay codad kala duwan oo ay isdhaafsadeen garaadada gobolka Sool in bannaanka lagu soo daadiyo. Haddii aad maqli jirta youtuber baa lasoo qarxiyey ama sidoo kale gabadh tiktokerada lasoo qarxiyey, maanta waxay maraysaa in boqorkii guud ee beelaha bariga Burco lasoo qarxiyo. Ma youtuber buu noqday Boqor Buurmadow? See odayga sirtiisa loo xafidi waayey? War dadkan uu sirta ku aaminay ee bannaanka keenay maxay ahaayeen? Subxaanaka yaa cadiim. Tani inta naqaanay way dhaaftay. Baraha bulshadu codkii maraya, xataa waxa ku jira waxyaabo sir ah. Sidaad soo dhegaystaan codka Boqor Buurmadow ayaa intii uu dagaalku socday, 9kii bilood uu dagaalku socday gobolka Sool, wuxuu ku baaqayay nabad in la helo, in wada noolaasho la helo. Laakiin haba yaraatee garaadadii uu la socday intaasi ayaa markan u baneeyey sagxadda oo dabada dhulka ku dhuftay oo codkiisii baraha bulshada kusoo daayey, iska hor keenay beeshii uu u ahaa boqorka. Sidoo kale xam baa ku jirta codkan. Dadkii garaadadiiba wuxuu la xamanayaa salaadiintii kale beesha bariga Burco oo uu leeyahay: "Dee waad aragtaan, annagu nabad baan rabnaa ee ninka Suldaan Siciid ah waa lagu shubtay." War codkan wuxuu noqday kii ugu saameynta badnaa 24-ka saacadood soo dhaafay baraha bulshada. Nimankii reer Somalilandna codkan waxay ka dhigeen Daahir iyo Shams, meel fog way gaadhsiiyeen oo qof kasta way la wadaageen, way la shargareeyeen. Boqorow, cid aanaad isku hubin waxba ha duubin, waxna ha u dirin. Haddaad rabto in aad qiimahaaga iyo sharaftaada aad mar kasta bulshada ku leedahay ay halkeedu taagnaato. Mowqifkaagu wuu caddaa oo wuxuu ku caddaa inaad ahayd nin nabad doonaya oo nabad raba. Laakiin maxaa lagugu dabelay, Boqor Cismaan Buurmadoow? Waxaa lagugu dabelay in codkaagii baraha bulshada lagu soo yaaciyo oo lagugu aqoonsado inaad tahay horgal weyn oo beeshii bariga Burcaha kala dhimataan. Horgal baa tahay saacaddaa laga bilaabo, ayay ku leeyihiin dhallinyaradii beesha bariga Burco. Waxbaa kugu dhacay, boqorow, waxbaa kugu dhacay. Markii hore waxaad ahayd nabadoon, laakiinse hadda waxaad noqotay horgal dhab ah oo beeshiisii la xamanaya beeshii ay sayeen ee kale. Huwanta baad u shaqaysaa baa lagu leeyahay, Boqor Cismaan Buurmadoobow. Laakiinse hadalka boqorka ayaa waxa uu ka dambeeyey in lasoo qarxiyo markii uu kulan ka dhacay magaalada Den Haag ee dalka Holland uu la qaatay beeshkiisa, islamarkaasina uu la qaatay mowqifka ah waa in dagaalka la galaa, ayaa kadib codod sir ah oo la hayay bannaanka lagu soo daadiyey. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow, Muuse Biixi iyo rajiimkiisa wuxuu u yaqaanay 9kii bilood oo lasoo dhaafay inay yihiin kuwo gobolka Sool dulmaya. Waxaanu ahaa boqorka keli ah ee sida cad u sheegay mowqifkiisa, isagoo muujiyey qadiyadda dhabta ah ee looga baahan yahay qofka dulmiga nacab. Laakiin maxaa lagugu dabelay, boqor? Miyaan lagugu dabelin in codkaagii bannaanka la keeno oo xidhmo xidhmo lagu soo qarxiyo oo part two iyo part one iyo part three lagaa dhigo? War miyaanad ahayn ninkii maamul goboleedka Soomaalida Puntland Cadde Muuse iyo Cabdillaahi Yuusuf heshiisiiyey? Miyaan ahayn boqorkii nabadda ee nabadda xidhay? Miyaanad ahayn ninkii 8dii bilood qaylinayey ee keli ah ka qaylinayey salaadiinta beesha dhexe oo ka aamustay dulmigii Laascaanood ka socday? Abtiyaasha oo aad dadka la xamatay ma waxay kuula wadaageen dadka kale inay codkaagii soo qarxiyaan? Waad fashilantay, boqorowe, ee go'aan qaado oo dadkaaga dhinac ka raac oo beeshaada la mowqif noqo. Suldaan Siciid baa isagu mar kale hadlay oo sheegay in mowqifka beesha bariga Burco uu yahay mid cad. Waa dagaal buu yidhi, dagaal baanu gelaynaa, dagaal baanu ku jirnaa, waxbaanu iska dhicinaynaa. Laakiin markan waxaad moodaa in garaadadii gobolka Sool ay iyagu soo qarxiyeen halkii boqoree la socday oo ay si weyn u soo qarxiyeen. Codka yaa dhiibay? Yaa qarxiyey codka? Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abti buu leeyahay, abti. Abti yaa u ah? Ma Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa mise waa Garaad Jaamac Garaad Cali? Waa labadaa nin unbuu codka mid ahaan u dirown oo soo qarxiyey. Weliba waxaa loo badinayaa mastargala dagaalka waa isku dhawaayeen oo wada socdeen.
Subxaanaka yaa cadiim, codkaas baan idinkaga tegayaa, ila dhegeysta, waa mid subxaanale ah.
Waa nabad weeye, waa Boqor Cismaan weeye, waa nabad weeye abti. Ilaahay nabad hayna siiyo abti. Oo anigu dee maanta iyo maalintii Laascaanood dhibta laga bilaabayna waan ka qaylinayay waxaa inay waxaasi soo socdaanna waan arkayey, in dadkaa deegaankaa laysaga tegayo oo colaadda laga dhex bilaabayana waan arkayay abti. Marka Ilaahay khayr hayna siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan wax dambayna ku dhicin abti. Annagu reerka Habar Jecla waa ka shaqaynay mindaba ilaa dacal ilaa Qorlugud. Hal maalin gaadana may samayn, weerarna ha samayn may samayn. Arrinka Boqdharkayn iyo kii Dhaalmeygaaga iyo kii Maskax Boqleba intaba xaggaasaa laga keenay. Waana dadee sanad la garaacayay oo wax kastaa waa ka suuroobaan oo aafadhacu way iska imanaya, waan dareemaynaa. Nabadda ha la xejiyaanu nidhi. Ninkaa dowladda haystaana wuxuu doonayaa inuu dee dadku isku ba'aan. Annagu nabad baanu doonaynaa, nabad baan doonaynaa abti. Ninkaas Suldaan Siciidna waanu wada hadlo, hadalkiisaasi hadal ka dhacay unbuu ahaa. Ninkaasi odaygaa waa wada hadalay, waadna taqaanaa oo ninkii raggii nabadda sanadka dhan igala shaqaynayay weeye. Nin colaadi ka suuroobaysana maaha. Malahayga dad unbuu isyiri ku deji, laakiin hadalku meel aan ahayn buu la maray. Arrinkaa qolada aabahood idinkula soo hadasana waa nabadgelyada abti. Annaga waxa weeyaan Ilaahay nabadgelyaan uga baahannahay dhammaanteenba. Abtiyadayna maanta guul bay joogaanoo cid dambe oo kasii dhibaato sanad bay xarbi ku jireen uma baahna abti. Nabad baynu ka shaqaynaynaa, nabad baa ina wada deeqda, nabad baa muslimka ku filan. Wixii colaad wadana docday joogaanba hal baa laga wada noqonayaa. Garaadada iyo Firdhiye iyo maamulkiisana waa wada soconnaa abti. Idinkana guul baan idiin rajaynayaa. Dadkani dad kala maarmi kara maaha, dad dhibi dhex taallana maaha. Meel kastana waxaan jeclahay in nabaddaa laga shaqeeyo abti. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Sidaad u fekeraysa saad nabadda uga hadlaysaba Allah.
Waa tahay daawade, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo markii hore uu muuqday inuu gebi ahaanba ka dhintay Somaliland iyo deegaanadeeda ayaa haddana u muuqda inuu si cad uuga sii dhintay beesha uu ka soo jeedo ee Habar Jeclo.
Nabad weeye, waa Boqor Cismaan weeye, waa nabad weeye abti. Ilaahay nabad hayna siiyo abti. Oo anigu dee maanta iyo maalintii Laascaanood dhibta laga bilaabayna waan ka qaylinayay waxaa inay waxaasi soo socdaanna waan arkayey, in dadkaa deegaankaa laysaga tegayo oo colaadda laga dhex bilaabayana waan arkayay abti. Marka Ilaahay khayr hayna siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan wax dambayna ku dhicin abti. Annagu reerka Habar Jecla waa ka shaqaynay mindaba ilaa dacal ilaa Qorlugud. Hal maalin gaadana may samayn, weerarna ha samayn may samayn. Arrinka Boqdharkayn iyo kii Dhaalmeygaaga iyo kii Maskax Boqleba intaba xaggaasaa laga keenay. Waana dadee sanad la garaacayay oo wax kastaa waa ka suuroobaan oo aafadhacu way iska imanaya, waan dareemaynaa. Nabadda ha la xejiyaanu nidhi. Ninkaa dowladda haystaana wuxuu doonayaa inuu dee dadku isku ba'aan. Annagu nabad baanu doonaynaa, nabad baan doonaynaa abti. Ninkaas Suldaan Siciidna waanu wada hadlo, hadalkiisaasi hadal ka dhacay unbuu ahaa. Ninkaasi odaygaa waa wada hadalay, waadna taqaanaa oo ninkii raggii nabadda sanadka dhan igala shaqaynayay weeye. Nin colaadi ka suuroobaysana maaha. Malahayga dad unbuu isyiri ku deji, laakiin hadalku meel aan ahayn buu la maray. Arrinkaa qolada aabahood idinkula soo hadasana waa nabadgelyada abti. Annaga waxa weeyaan Ilaahay nabadgelyaan uga baahannahay dhammaanteenba. Abtiyadayna maanta guul bay joogaanoo cid dambe oo kasii dhibaato sanad bay xarbi ku jireen uma baahna abti. Nabad baynu ka shaqaynaynaa, nabad baa ina wada deeqda, nabad baa muslimka ku filan. Wixii colaad wadana docday joogaanba hal baa laga wada noqonayaa. Garaadada iyo Firdhiye iyo maamulkiisana waa wada soconnaa abti. Idinkana guul baan idiin rajaynayaa. Dadkani dad kala maarmi kara maaha, dad dhibi dhex taallana maaha. Meel kastana waxaan jeclahay in nabaddaa laga shaqeeyo abti. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Sidaad u fekeraysa saad nabadda uga hadlaysaba Allah.
Waa tahay daawade, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo markii hore uu muuqday inuu gebi ahaanba ka dhintay Somaliland iyo deegaanadeeda ayaa haddana u muuqda inuu si cad uuga sii dhintay beesha Uu ka soo jeedo ee Habar Jeclo.